Wacan, halkan waa TV-ga Danan. Warka qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo soo afjaray weerarkii iyo weerar celiskii ka socday Hotel Ascasey ee magaalada Kismaayo. Emesa Shabaab ah oo gacanta lagu dhigay oo nool weerarkii Ascasey kadib, warka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday Hotel Ascasey ee magaalada Kismaayo. Warka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale ajaanib fara badan oo iyana ku dhintay kuna dhaawacmay weerarkaasi ka dhacay Hotel Ascasey ee magaalada Kismaayo. Warka ayuu ka mid yahay xog arrintaasi ku saabsan. Odayaasha dhaqanka Cadaado ee diidan Dhuusamareeb oo hor istaagay ciidamo laga diiwaan gelinaya Cadaado, maxay tahay sababta? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorta roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in afar ka mid ah shabaabkii weeraray Hotel Ascasey iyagoo nool ay gacanta ku dhigeen. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay u suurto gashay in afarta dhallinyarada ah ee shabaabka ah ay gacanta ku dhigaan waa berigii saaka, kadib markii ay soo afjareen weerarkii ka socday Hotel Ascasey. Waxay kaloo sheegeen in intii kale ee shabaabka ahaa ee weeraray hoteelka ay wada dileen dhammaan, haddana xaaladda hoteelka hagaagsan tahay, inkastoo burbur xoog leh uu soo gaaray Hotel Ascasey, laakiin shabaabkii halkaasi weeraray dhammaan la wada dilay marka laga reebo afarta hadda gacanta lagu hayo. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxii lagu qaaday Hotel Ascasey ee magaalada Kismaayo oo shabaabka ay ku qaadeen. Tirada hadda la xaqiijiyey ee ku geeriyootay weerarkaas ayaa waxay gaaraysaa 26 qof oo u badan dadkii deganaa Hotel Ascasey oo iskuga jira siyaasiyiin, weriyaal, odayaal dhaqameed iyo dad kale oo hoteelkaasi ka cuntaynayay. Waxaana ku dhaawacmay 56 qof oo u badan dadkii deganaa hoteelka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe mar uu ka hadlay weerarkaas iyo tirada inta qof ee ku dhimatay ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhintay kuna dhaawacmay ay yihiin dadkii deganaa Hotel Ascasey kadib markii shabaabka halkaasi ay weerareen. Dhinaca kalena wadamo fara badan ayaa muwaadiniintooda waxay ku dhinteen hotelka Ascasey, waxayna kala yihiin wadamadaas Kenya, Canada, Britain, America iyo Tanzania. Wadamadaas dadka kaga dhintay ayaa waxay kala yihiin saddex Kenyaan ah, qof Kanadiyaan ah, qof Britain ah, laba Amerikaan ah iyo saddex Tanzaniyaan ah. Sidoo kale laba qof oo iyana haysta jinsiyadda waddanka Shiinaha ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarka ka dhacay Hotel Ascasey. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa saaka aroortii soo afmeeray weerarkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Ascasey, waxaana hadda lala tacaalaya 56da qof ee ku dhaawacantay weerarkaas ee yaala isbitelka guud ee magaalada Kismaayo. Waa markii ugu horreysay oo weerar noocaana Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Kismaayo. Ciidamo laga diiwaangelinaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey odayaasha diidan in gogasha nabadeed iyo doorashadaba ay ka dhacdo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Cadaado ku sugan. Odayaasha Cadaado ayaa waxay si weyn u biyadiisan yihiin wax waliba in Dhuusamareeb lagu qabto, waxaana maanta ay diideen oo ay hor istaageen ciidamada la diiwaangelinayay ee Cadaado ku sugan si loo qarameeyo. Warkii waad ka daawanaysaan Danan, daawadayaal, waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.